بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. يا سيدي يا رسول الله، يا أكرم الخلق الله، يا أكرم الخلق الله، ويا أشرف خلق الله، ويا أعظم خلق الله، ويا أعز خلق الله، ويا أطيب خلق الله عند الله رسول الله نبي الله نجي الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, oo runtii magac faayo ka roone magaca Cabdiraxmaan Zaylici, dee waa sheekhu dariiqahayagii buu la magac yahay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Mashaa'ikhda iyo culimada ka soo qayb gashay xuska dhalashada maamuuska Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ardaydii qiimaha lahayd ee halkan qasaa'idka iyo madxiga rasuulka ka qaadayey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay maanta intaanan khudbadda gudagelin inaan halkan uga duceeyo ama aan halkan ka sheego laba sheekh oo ajilo ahaa, oo caalimiin ahaa, oo muxibbiin ahaa, oo markhaati cad ay u tahay maalintii shalay ahayd markii Ilaahay oofsaday maxabbadii ay nebiga u qabeen. Sheekh Daa'uud oo Lafa Ciise meel ku dhow isagoo xafladdii mawlidka nebiga diyaariyey, Ilaahay rafiiqa laclaa la kulmiyey, iyo Sheekh Xasan Colhaye Soobood oo labaduba calaamad u ahaa xuskaa maanta aynu hayno. Maalintii rasuulka Ilaahay aan xusaynay jeclaayeen baa Ilaahayna oofsaday. Marka calaamad wanaagsan oo inay ku bannaanayd oo maxabbadu ka dhab ahayd labadaa sheekh ayaa noo muuqata halkan inaan uga faatixaynaan doonaya. Faatixa, bismillahi raxmaan. Intaa dabadeed xuska dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii adilo u soo arooray mashaaikhdii halkan iiga horraysay baa dhammaystirtay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu ku salliyey rasuulkeenna Moxamed. Waa waajibina saaran, ilan annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilahay yidhi. Ilay nafteenna Ilaahay rasuulkaa nafteenna nafta inagu jirta Nebi Moxamed baa sala allahu calayhi wasalama inaga xiga. Markaa nimcad Ilaahay hadduu adiga ku siiyo, caafimaad ku siiyo, carruur ku siiyo, cuudad ku siiyo, dee soo waajibku waa inaad alxamdu lilah tiraa. Dee Ilaahay soo kumuu salliyin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Dee ma ku shukriday weliba ma tiri Ilaahaw maanta nabigaygii Moxamed hadaad ku sallido? Ilaahay horta waan ugu mahadnaqaynaa. Haddana Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sharaftaa weyn een makhluuqa cid kale la siinin ee nebigiisa uu ku maamuusay, uu yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, dee inuu inagu daray ma sharaf ka weyn baa jirta? Uu yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi yidhi inagana wasallimuu tasliima. Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa sharafta uu naga qaybgeliyey, li'anno camalka uu yidhi anaa qabta buu yidhi ila qabta idinkuna, anaa qabtee qabta idinkuna. Ma sharaf ka weyn baa jirta? Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Falilaahi alxamdu washukr. Maamuuska dhalashada Nebi Moxamed een xafladdan isugu nimi, imaamkii weynaa turjumaanu lqur'aan xabru ummatu muxamadiya Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma markuu aayaddaa fasirayay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, wa biraxmatihi waa nebiga buuri sala allahu calayh wasalam. Naxariista Ilaahay ku farxa yaa Ilaahay aayaddaa ku yidhi. Naxariistaasi waa Nebi Moxamed buu yidhi. Qur'aankana qur'aan lagu fasiraa u sarreeya. Dee Ilaahay baa naxariis ku sheegay Nebi Maxamed oo yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa naxariista Ilaahay ku farxay. Markuu Ilaahay amarku siiyuu ku farax ku yidhi. Haddaad 12-ka Rabiicul Awal ku faraxdo, haddaad saacad saacad u faraxdo, haddaad 30-ka maalmood ku faraxdo, waa amar Ilaahay ood fulinayso.
Taa halkaa dhig. Maxaynu maanta halkan ku haynaa ama maxaa mawliid loo yaqaanaa? In laysu yimaado, siiradii nebiga la akhriyo, nebiga la ammaano, shamaa'ishiisii iyo hoggaamintiisii iyo dulqaadkiisii iyo deeqsinimadiisii iyo dadnimadiisii laga sheekeeyo. Maxaa Ilaahay u yidhi? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Walcasri maalintay soo degtay in haddii lagu daayo oon maalin walba lagugu celceliyo, walcasri ina alinsaana lafii khusr, sow tadaakiraadku, xusuusintu sow dantaada maaha oo Ilaahayna abuuray inamuu farin in la ina xasuusiyo wacdiga iyo aakhiro iyo waciidkaba? Dee isxasuusinta Nebi Moxamed la isxasuusinayaa sow min addiin maaha? Markaa isxasuusintii iyo ammaantiisii iyo siiradiisii iyo isku soo ururkiisii oo iminka xadiiskuu halkan Sheekh Maxamed Weli ka sheegayey, maxaad halkan isugu timaadee inaad ku haysaan asxaabtii rasuulka uu rasuulku weydiiyey? Maxaa ka mid ahaa? Calaa man manna Allaahu bik. Dee in Ilaahay nagu kaa mannadaystay baan ka sheekaysanayna. Markaasuu yidhi, ma Ilaah baa idinku dhaarshay, ma sidaasaa u fadhideen? Saddex jeer soo kumuu celin oo intaan baad u fadhideen, wax kaloo maydaan fadhin. Haa, yacni inaan idin tuhmayo idiinmaan dhaarin saddex jeere. Malakul Jibriil baa igu yidhi Ilaahay baa malaa'igta ugu faanayey fadhigay halkaa fadhiyaan. Waar fadhi meel la fadhiisto oo Nebi Moxamed lagu hadal hayo malaa'igtuu Ilaahay ugu faanaa, sow ma cadda? Maxaa diidan markaa? Cilladda diidan baan taabanayaa. Cillad baa jirta, cillad baa jirto. Qofkan ka murmaya, kan af adayga iyo xishood la'aanta TV-ga la soo fadhiisanaya, gaaladaa mawliidka Nebi Moxamed maalgelisoo UNDP baa lacag siisa, xishood laawo ah la soo fadhiisanaya, cillada jirtaan doonayaa inaan halkan wax ka yar taabto, kuma dheeraanayo. Waxa weeye rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu qaybinayey dahab iyo carro isku jirto oon weli la kala dhalaalinoo Sayid Cali Yaman ka soo diray. Qaybtii uu rasuulku qaybinayey ayuu qolo reer Najdi ahayd oo mu'alifatulquluub kuwii yacni diinta la jeclaysiinayey ka mid ahayd ayuu afar oday siiyey. Nin baa u yimid nebigii gadh weyn oo madaxa xiirtay oo macawista gaabsaday oo halkaasi aad u madoobaatay. Markaasuu ku yidhi, cadaalad sameeyaa Rasuulallah. Weli erey ka adag ama edebdarre ka weyn oo af bini aadan ka soo baxda, waayo laba ereyoo isqabta maaha. Cadaalad samee iyo yaa Rasuulallahi isma qabanaysata. Waa dee qada Ilaahay baa dhacay, habaar baa dhacay, habaar nebi baa dhacay. Dee rasuulku wuxuu ku yidhi, war haddaan anu cadaalad samayn waayo, iyo cadaalad samayn? Qad khibta wa khasirta, dee waad hogto, waad baaday anoo nebigaagii iyo haddaan cadaalad samayn waayo ood sidaana nebi ahaan ii daba socoto, amaba qad khibtu wa khasirtu yoo ta'da la godo oo ay tahay dee waan khasaaroon hoogay anoo nebigii Ilaahay haddaan cadaalad samayn waayo. Rasuulka saxaabadiisii ereygaa ka soo baxay ninkaa way dhibsadeen. Cumar bin Khadaab baa yidhi, yaa Rasuulallah, markuu ninkii ka tegey kan qoortaan ka gooyo. Wa fii riwaayati Khaalid bin Waliid baa yidhi. Rasuulku dacwuu iska daayay. Markuu sidaa u dhaqaaqay ayuu yidhi, inna min diidiyi haadaa qowmun yaqra'uuna alqur'aan. War ninka kan dhabarkiisa waxaa ka baxaya qolo qur-aanka akhrida. Laysa salaatukum calaa salaatihim fi shay, salaadooda markaad aragtaan salaadiina aad nacaysaa, walaa siyaamikum ilaa siyaamihim fi shay, soonkiina markaad aragtaan soonkiina aad nacaysaa. Yaquuluuna qowla rasuulillah, meel walba qaala rasuulullahi bay ka haynayaan. Yadcuuna ilaa kitaab illahi walaysuu minhu fi shay, kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan iyagoo kuba sugnayn. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadcuuna ahla alawthaan, muslimiintay laynayaan, gaaladana waa diinayaan. Axdaasu alahnaan waa caqligaab miidhan, sufahaau alahlaam waa caqligaab miidhan, axdaasu alahnaan waa dhallinyaro. Maxaan ku garanaa yaa Rasuulullaahi? Qaala altaxliiq, timahay xirtaan, islaamkay laynayaan. Yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, marka dadku kala tago ayay ka soo dhex baxaan, markay dowladuhu burburaan, islaamku isqabto dhexdooday khilaafkunbay ka soo dhex baxayaan. Walaa yazaaluuna xataa qiyaam saaca, ilaa dajaalku ka soo dhex baxo iyagana ma suulahayaan. Markaa ninka qaybtii Nebi Maxamed ku qanci waaye la murmay, ma waan ku qancin karaa mawliidkaan adilla kuugu sheegay soo fadhiiso? Kuma qancin kara. Marka cilaa jirta, cilladaasaa jirta. Ilaahay iyagii inagaba hayna hanuuniyo. Maxabbada rasuulku ninkay ku jirto Geed baa laga sheekaynayay haddeerto, jirriddii uu ku dul khudbaynayey, jirrid geed weeyi hadda, geed weyn jirriddii oo mimbar u ahayd intaan mimbarka loo samaynin. Dabadeedna waxanna alfiraaqu ljidcu, waxanna aljidcu lifiraaqihi, dee wuu ololay, yacnii wuu ooyey oo guux iyo qaylo ka tegistuu rasuulku ka tegay awgeed markii mimbarka loo sameeyey. Manuu joojinin ilaa uu madaxa, ilaa uu sidaa gacantiisii shariifkaadu saaray, uu saa u soo qabsaday, labuuna kala dooransiiyey. Bal hadda ilmaada reebo fiirsada, ma geed halkan ka baxo oo ilaa qiyaami saaca taagnaadaad ahaani oo midhihiisa la cuno, mise geedaha jannada ayaad ka mid noqoni? Dee mash eg rasuulku ma Ilaahay baa awoodda ku haystay? Maye, waa fadli Ilaahay siiyey inuu kala dooransiiyo, uu yidhaa li'annahu waa rasuulullaahi, oo midkii uu Ilaahow kaa u yeel yidhaaba Ilaahay u yeelaya, Ilaahay baa rasuulkiisa u yeelaya. War geed uu ka dul khudbaynayey baa ka firaaqiisii u aamusi waayey, ee shardi baa looga dhigay iimaanka in iimaankaagu kaamil yahay. Maxabbada rasuulkaa u shardiyahe, hadday in uun mithqaalu darratin maxabbihii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo lagu ammaanaya? Sidaynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad soo arkaynin? Ilain ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Thaabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayay, waa kii Sheekh Cabdirasaaq hadda inoo sheegay. Weliba fadhi kumuu amrina, kac buu yidhi, istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daka aljazaau. Muxamed yaa rasuula Allahi salla, Muxamed yaa rasuula Allahi salla calayka wasalama almawlaa Muxamed. Rasuulku markuu qasiidadaa ku dhuftay Xasaan binu Thaabit, dee wuxuu yidhi: Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus minka, Ilaahow ruuxulquduska ku ayid buu yidhi. Marka maxaynu inaguna qaadannay ducada rasuulku? Ilan Xasaan looma khasisin eh, qof kastoo ammaan rasuul isla taagaa ducadii nebiguu helayaa oo ruuxulquduskaa lagu ayidaya, oo macnaha ruuxulquduska Ilaahu ku ayid, Ilaahu ehlu janno ka dhig weey. Ilaahay rasuulkiisii ood ammaantiisa isla taagto, dee Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qofkii Nebi Moxamed caayaa inuu gaal yaho, cadaabta uu ku waarayo. Kasoo horjeedkeeda nin baa yidhi kuwa nebiga u heesaya waa la cadaabaya, oo dee kii caayay haddii la cadaabo, annagoo ammaanayna ma cadaabtana la geyni? Ilaahay ma isugu geynaya cadaabtii kii ammaanaya kii caayay? Xaashaa lilah, caqligaaba diidaya, mantiqaa diidaya. Marka waxaan jecelahay madaxweyne ku-xigeenka intaan ku soo dhaweynin laba bayd inaynu rasuulka ammaantiisa u kacno. Ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, salawaatun calayka, calayka ya rasuul ya rasuul.